Anigoo magacayga la yidhaah Saynab Cabdi Xuseen, waxaan baadi goobayaa inankayga Siciid Xasan Seed oo hadda muddo 2 sano aan warkiisa maqal. Markii ugu dambeysay Holan buu joogay. Holan inuu ka baxay baa la ii sheegay oo xaggaa Biljiga aaday, inuu Biljiga tegay, inuu Holan dhexdeeda joogo. Wallaahi wax wara kamaan helin.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, qaybtiisii 85aad ee barnaamijka. Allahu akbar, kor ayaanu soconnaa. Qaybtan oo ah qayb aynu ugu talagalnay inaan idinkugu soo gudbinno muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo aan raaligelin ka bixinay oo horey aan u duubay, islamarkaana xumaaday oo aan ku celiyey markaa hooyadii soo laabatay. Weliba hooyadan ogaada, safar ayay ku timid dalka Soomaaliya, dibadda ayay barnaamijkan kaga timid, islamarkaana waxay u timid keliya inay halkan ka baafiso wiil ay dhashay oo ay ku kalsoonaa weyday in taleefon ay ka baafiso. Markii ay magaalada Muqdisho timidna baadigoob ayaan u sameynay wiilkeeda oo muddo 20 sanaa qurbaha jiray, laakiin soo xiriirin jiray labadii sane ee ugu dambeysay Holan yimid, sheegay Biljimku inuu aadayo, dibna loo waayey, ayaa barnaamijka martiigu ah. Hooyadaa ayaa barnaamijka qaybtan oo u reeban yahay. Sidoo kalena waxaan jeclaan lahaa in aad dhuuxdaan, sheergaraysaan muuqaalka, meelo badan gaadhisaan, YouTube channelkeena follow iyo weliba aad tiraahdaan Facebook pageka subscribe oo aad howsha isku dhex wadaan. Soo dhawow maamo.
Magacayga Saynab Cabdi Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxaan kaa soo booqday magaalada Xamar.
Maama Seynab, markaaga hore halkii ka timid intaadan magaalada Muqdisho imaanin?
Magaalada waxaan ka imanay Jabuuti.
Jabuutiyaa ka timid?
Haa.
Haye.
Dee inankaa inaan warkiisa helo baan u imid Xamar.
Baafinaa u timid?
Haa.
Marka hore wiilkaaga magaciisa oo dhammaystira noo sheeg.
Wiilkayga Siciid Xasan Seed baa la yidhaah.
Wiilkaaga Saciid Xasan Saciid markiisii hore inta uusan qurbaha u bixin, deegaankee ayuu ku koray, uu ku barbaaray oo laga yaqiinay?
Jabuuti. Ay.
Waa reer Jabuuti.
Haa.
Kadib halkuu u safray marka?
Wuxuu u safray Holan. Holan buu u safray. Holan buu ka shaqaynayay. Dad badan buu dhoofiyey. Nin aada u wanaagsan buu ahaa oo iimaan leh oo wadaada. Kadib warkiisi waa weynay.
Markiisi hore deegaankiisa waxay sheegtay inuu Canada ahaa.
Haa, Kanaduu isagu deganaa.
Haye.
Kanaduu deganaa. Kanada iminka wuu ka yimiday. Holan buu yimid. Holanna waxaa la igu yidhi wuxuu hadalhayay inuu aado Biljig. Biljig inuu tegay iyo Holan dhexdeeda inuu joogo, wallaahi war kama qabo.
Taasaa marka markii uu soo baxay oo Canada kasoo tagay uu soo aaday dhanka Beljimka ayaa akhbaarkiisa weyseen.
Haa.
Markiisi hore Canada ka yimid, Holland uu yimid, wuxuu idiin sheegay inuu aadayo ama nila sheegay inuu aadayo Beljimka, kadibna lama maqal.
Lama maqal.
Waayahay, wiilkaaga xaas iyo carruur ma lahaa?
Maya.
Ma maqlin wax xaas iyo carruur ah. Markiisi hore meeqa sana ayuu kaa maqnaa, uu ku maqnaa Canada iyo dhulka reer galbeedka?
Wallaahi in badan buu iga maqnaa, muddo 20 sano ku dhow buu iga maqnaa inankaygu.
Haye.
Laakiin warka waan ka heli jiray warka. Waxbuu noo soo diri jiray, warkiisa waan maqli jiray. Marka inta muddo gaabana baan warkiisa weynay, waana la yidhi wuxuu hadalayay Biljig inuu baxo.
Waa labadii sano ugu dambeysa ay sheegtay.
Labadii sano ugu dambeysay, haa.
Ayaa la waayay.
Haa.
Muddadaas la waayay ee labada sano ugu dambeysay baadigoob ma samaysay, raadin?
Maya, ma samayn.
Waan gartay. In wax la baafiyo oo barnaamijkan baadigoobka Ilintir uu jiro yaa kuu sheegay marka?
Wallaahi Jabuuti baan ku maqlay.
Haye.
Niman halkan ka warhayo oo ka yimid baa ii sheegoo yidhi maad Xamar aadid, Xamar waa laga baafiyaa waana laga helaa qofkii la waayo warkiisa. Sida ahaan baanu imid.
Sidaa u timid. Waan gartay. Wiilkaaga tilmaamo uu leeyahay oo lagu aqoonsan karo ma jireen?
May, wax tilmaama ma lahayn.
Haye.
Waxaan suuradda Ilaahay u abuuray ahayn ma leh.
Wal waa aqoonsan karnaa. Haddii aan usoo laabano, isaga keligii maa dhashay mise carruur kale ku joogta family ahaan?
Maasha Allah, caruur badan baa joogta.
Carruur badan ayay joogtaa.
Haa.
Waayahay. Jabuuti may degan yihiin mise Muqdisho?
Wax Muqdisho degan iyo wax Jabuuti deganba way leeyihiin, iyo wax Kanad bahashii degan Ingiriiska.
Wiilkaaga ma laguu sheegay shaqada nooca uu qorsheynayay ee Belgiumku u aaday, mar haddii lagu sheegay inuu shaqo u aaday halkaas?
Maya, ima sheegin.
Waa gartay. Muqdisho markaas soo aadaysaa kusoo waday? Halkan yaa ku keenay?
Gabadhayda inala fadhidaa i waday.
Gabadhaada soo kaxaysay.
Haa.
Waayahay. Soomaalida qurbaha inta badan haddii aan dhihi lahayn wiilkaa hala raadiyo, wax sawir wiilkaaga aa ka haysa ma jiraa?
Sawir haa, waan ka hayaa.
Waan gartay. Sawirkaas ayaan aqoonsi ahaan ka dhigi doonaa, isaga ayaan shaashada saari doonaa si qof bidhaan garanaysa ama sawirkaa taqaan haddii ay aragto ay wiilkaaga ugu soo qabato.
Insha Allah.
Waayahay, wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Wiilkaygu Hawiyu ka Soomaali.
Haye.
Habar Gidir Fiqishini.
Okay. Adigana?
Anigu Ashraaf baan ahay.
Waan gartay. Aabihii wiilkaaga ma nool yahay?
Maya, wuu dhintay.
Aabihii wuu dhintay. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa barnaamijka Baadigoobka Ilintir maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda waxaan ka codsanayaa wiilkayga maqal iyo muuqaal wixii arka inay ii soo jawaabaan baan si naxariis leh uga codsanayaa.
Marka hooyo ay wax raadinayso, mostal qalbigeeda waxbuu u sheegaa. Qalbigaaga makuu sheegaa wiilkaaga inuu caafimaad qabo oo aad helaysid?
Wallaahi xaalma qayb ma ihi, waxba kama kasaayo inaan helayo iyo inaan waayayo. Ilaahayse waxaan ka rajayn inaan helo.
Wiilkaaga waxaa ii sheegtay inuu ahaa wiil kusoo xiriirin jiray muddada 2da sana. Soo suuragal ma aha inuu shaqooyin wax ku mashquulsan yahay oo sidaan kaga mashquulo xitaa, soo suuragal ma aha?
Wallaahi maama, Ilaahay baa garan wuxuu ku mashquulsan yahay.
Waayahay, hadda Muqdisho masii joogaysaa mise Jabuuti oo laabanaysaa?
Jabuuti waan u laabanayaa insha Allah.
Ilaa iyo goormee? Raadinta inta ay socoto muddo ma joogaysaan mise dhaqso waad laabanaysaan?
Waan laabanaynaa insha Allah, duruuftaa noo saamaxay inaan sii joogno.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa maam inay ku caawiyaan wiilkaaga kula baadigoobaan meel walba uu dunida ka joogo. Isna haddii uuna daawanayo waxaan ka codsan lahayn in uu maaragtay sidaa camal uuna soo raadiyo. Lambar ma jiraa oo aynu kugu qorno WhatsApp leh oo aynu kugu qorno shaashadda si lagala soo xiriiro?
Haa.
Haye.
Wuu jiraa.
Lambarkaasaan shaashadda kugu qori doonaa.
Insha Allah.
Isaga ayaan la soo wacayaa. Lambarkaas markasta ha la qabto, ha laga warhaayo. Waxaa jira dad kusoo wici doona oo been kuu sheegaayo wiilkaaga meel hebeloo joogaa saanaysay wax soo saayeen saan oo dadka lacag beena ka qaato, kuwaasna ka taxadir.
Insha Allah, insha Allah.
Ya qoraalana waa lagu soo qori doonaa oo qaybta hoose oo YouTube-ka amba Facebook qoraalo lagu soo qori doonaa. Qoraaladaas inaad ka warqabtaan oo la socotaan way fiican tahay.
Insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa inaan dib isugu soo laabano adigu wiilkaaga hela insha Allah.
Biidni Illaahi kariim.
Insha Allah. Hay baa mahadsan tahay. Muuqaalkan oo ah muuqaal ka mid a muuqaaladii qalbiga taabtay, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. War waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ii caawinaysaan, ummadda u caawinaysaan oo muuqaalada u sheergaraynaysaan. Hadda kadib waxaan samayn doonaa si mahad celin ah oo dhiirigelin ah inaan soo qaato dhowr qofood oo halkan saaxiib igala ah oo markasta commentigooda aan arko, oo markasta ducadooda aan arko, oo markasta sheergaroontooda aan arko. Hadda kadib waxaan samayn doonaa 10-ka qofood ee ugu sarreysa muuqaalba muuqaalku ka horreeyey ee laagta badan loo saaray ayaa soo qaadan doonaa. Waan idin jeclahay.